Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhankooda si weyn uga hadlay arrintan dhacdada ah ee foosha xun leh ee ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamay arrintan mid aan haba yaraatee la aqbali karin, islamarkaasina foolxumo ku ah dhammaan geyiga Soomaalida iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Waxa ay noqotay dhacdo si weyn dadka Soomaalida uga falceliyeen, islamarkaasina ay ku sheegeen inay ka mid tahay dhacdooyinka aan haba yaraatee laga filanayn dad Soomaali ah inay ku samayn doonaan hablo Soomaaliyeed oo walaala ah oo laba ah in saf laga galo oo ku dhowaad dad gaadhaya 20 nin ay iyagu isu dabamaraan. Haddaba dhacdadan ayaa muran ballaaran ka dhalisay guud ahaanba baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho, waxaana shacabka Soomaaliyeed haatan dalbanayaan in cadaaladda la waafajiyo dadkii ka dambeeyey falkaasi. Haddaba falkan dabcan dadkii inta badan baraha bulshada isticmaalayay dhanka siyaasadda iyo weliba sidoo kale dhanka arrimaha bulshada umay kala qaadin oo qaarba halkii ay doonanaya ay ka galeen. Qaar ayaa arrimaha bulshada xaggeesa aadiyey, islamarkaasina sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh xukuumadda dadka deegaankaasi ay leeyihiin ee Khaatumo ay wax ka qabato. Sidoo kale waxaa si weyn dadku uga cadhoodeen, islamarkaasina ay tilmaameen inaan haba yaraatee la aqbali karin in dadkii falkaasi ku eedeysnaa qaybo ka mid ah ay helaan xuquuqda aasaasiga ah oo ay ka mid tahay in qofka maxbuuska ah ee xilligaasi dembigaasi geystay ee dhallinyarada ah inuu imtixaanaadka shahaadiga ah ee Soomaaliya oo ka socdo degmada Laascaanood uu ka qayb qaato, islamarkaasina uu helo xuquuqdiisa asaasiga, saasna uu kaga mid noqdo dadka mustaqbalkooda tabantaabinaya ee iyagu dugsiyada sare iyo weliba sidoo kale dugsiyada hoose imtixaanaadkooda fadhiisanaya. Taliyihii degmada booliska ee Laascaanood, taliyihii ayaa si weyn loogu hanjabaya, islamarkaasina laleeyahay waa lagu dilayaa. Xaaladda magaaladu aad ayaa u kacsan tahay, islamarkaasina waxaa si weyn haatan u muuqata in dadka Soomaalida guud ahaantoodba ay danaynayaan in dadkii falkaasi ka dambeeyey la istaajiyo tiirka, islamarkaasina cadaaladda la mariyo. Xubno kala duwan oo dadka Soomaalida ah ayaa sheegay in haatan magaaladaasi Laascaanood xilliga ay Somaliland joogtay aan haba yaraatee lagu arki jirin falal noocan oo kale ah, islamarkaasina dadka deegaankii Somaliland ay isku maandhaafeen arrimo la xiriira amniga magaalada Laascaanood eese laakiin aanay dhaqan xumadan joogi jirin. Magaalada Laascaanood ku dhowaad 20,000 oo ciidanka Somaliland ah ayaa isla dhigu ahayd, hase ahaatee weligeed kamay dhicin kufsi u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka. Tan ayaa haatan u muuqata arrin fashil iyo weliba sidoo kale ceeb ku ah maamulkii Firdhiye, isaga oo Firdhiye haatan ku sugan magaalada Xamar ee caasimaddu ah Soomaaliya, halkaasi oo uu Xasan Sheekh Maxamuud haatan bustihiisa kula jiro. Tan ayaa u muuqata in fashil weyn uu ka taagan yahay gudaha degmada Laascaanood, iyadoo haatan arkayso in taliyihii dhammaa ee booliska degmada Laascaanood loo hanjabayo.
Magaalada Laascaanood waa lagu soo waa lagu hara. 26 nin baa waxay kufsadeen gabadhii, laba hablood oo yaryar oo walaalaa, hooyooda dhashay, aaban wada dhalay, oo magangelyo ku ahaa magaalada Laascaanood, kasoo qaxay dadka Cerigaaba ka yimi ahaa, ma fahamteen? Dhalashan ahaana kasoo jeeda magaalada Laascaanood oo gabdho Dhulbaanta ah. Hadda ma fahamteen? Niman kufsada maaha niman kala shisheeya, waa niman Dhulbaanta haba ahaadaane. 26-ka qof qof u caqli celiyo yidhaahdo warday inaadan markay leeyihiin wanaadan gacday gabdhaha ka dhaca mala waaye. Dhibka jiraa wuxuu yahay haddaba oo laga sii gadoodaya, laga sii xumaanaya, askartan inta wiilasha yarar qaar ka mida inta soo qabteen imtixaamadooda iyo mustaqbal usii sameynayaan nimanka gabdhaha yarar, midna waalato, midna dhakhtarka jiifto oo koomada ku jirto, nimanka mustaqbalka u sameynayso askarta maaha. Ceebtan iyo caadadan xaggay nooga timi? Dhaqanka mayna noqon, dhaqankan muhiya. Dadkan waa dadkii reer miyiga ah, walla oo bilow tale wax magaalada sii joogi jiray maaha. Dadkii magaalada joogi jiray maaha, waa dadkii reer miyiga ah magaalada soo galay. Waxbaa la kusabaabay maqleen nin weyn oo soo dhasaale xareerkaya. Ilaahay cuquba kugu sallid oo cadhada Allaha ku jaro. Horta kaa hala toogto, wallahi kaa hala toogto. Kuwa kalena ayaa laga reebi nacladda nacladu dhashay.
Tallaahi oo tallaahi, ma taasaad ku dambaysiiseen? Taa gabadhii aad u dhimanaysay ee dhashiikaha iyadoo lagugu ridayo aad dhagaxa u dhigaysay, dhagaxa aad dhashiika iyadoo lagugu ridayo aad dhagaxa aad ka difaacaysay, matiibaad intaad geysay, matiibaad intaad togaysay 30 nin oo reer SSC iyadoo in adeerowle kaga baroorseen oo ku disheen oo ku bi'iseen, iyadoo in adeerowle 30 wiil oo SSC way 30 wiil oo SSC iyadoona in adeerowii kala hadha. Miyaad arxan darro iyo agadarro isugu tagteen oo labadii gabdhooda yaryar walaalaha toga intaad geyseen sida inaad ciil aad ku aargoosanaysaan? Tallabaday talo.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo arrin argagaxaa inay labadaa hablood kufsadaan koox dhan oo 30 oo 30 nina. Miyaa la waayey hal nin oo damiir yeesha, hal nin oo naxa? Wax caqligu qaadan karayo maaha oo la yeeli karayo maaha arrinkaasi weligeed Soomaali dhexdeeda ka dhacay. Taa waxaa kaaga sii daran, dembiilayaashii ayaa mustaqbal loo daydaya, markaase la leeyahay ha galaan imtixaan. War waxaas wax la qaadan karaya maaha, wax la yeeli karayana maaha. Taasi waa in wax laga dhiidhiyo weeye arrinkan, waa in sharciga la mariyo, cadaaladda la mariyo, hablahaas ay cadaalad helaan weeyaan. Waa wax damiirku uu qaadan karayo maaha, waa wax aad iyo aad looga damqado, aad iyo aad looga naxo weeyaan. Wax magaca Soomaaliyeed iyo magaca islaamkaba dilayo oo foolxumo ku ah weeyaan arrinka. Mas-uuliyiinta Laascaanood haddii ay wax ka qaban waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hablaheennu inaanay sharaf meel ku maraynin, inaanay hablaheennu amni meel ku maraynin, inaanay hablaheennu sumcad meel ku maraynin. Diinta islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, weli dhaqanka Soomaaliyeed habluhu meel adag ayuu iska taagay. Si aad iyo aad baynu xishmayn jirnay hablaheenna, hablaheennu aad bay ugu weyn yihiin. Wax suuragal hor la qaadan karayo maaha oo qof damiir lagu yeelayo niyow.
Geysto dadka marka waxay u maleeyaan arrin shalay dhacday iyo arrin oo hal dhacday u maleeyaan. Maya, arrinta 4 maalin ka hor ay dhacday. Isla habeenkii waa lasoo qabtay dhammaantooda, hal bisa hadda baxsan, inta kale waa la hayaa. Mataqaanaa waxa waaye waa la qarinaya. Waxaa la rabay hoosoosi in loo dhameeyo oo ninka maxkamadda la geeyo, la xukumo, ama xabsi daan lagu xukumo, ama magdhaw ha lagu xukumo oo dil ha lagu xukumo. Mataqaanaa maxaa yeele gabdhaha ayagoo dilay la mid tahay intii la kufsadaa gabdhaha dhaawac xun loo geystay. Marka sheekadaas aa la waday maadaama la kala ilaalinaye gabdhahan ciddooda, jufadooda waa idin faahfaahin doonaa, iyo 19 nin oo gabdhahan kufsiga iyo jirdilka u geystay hal jufay kasoo jeedaan. Labadaas jufood, gabdhahan jufadoodii iyo 19-kaas ninne xurgufaa ka dhexayso. Marka taasa marka la kala ilaalinaya wax loo qarinaya, laakiin shalay soo caanbaxday oo wiil ka mid a wiilasha mataqaana imtixaanka iskoolku ka sheegay, sheekadii faaftay, taasaa marka waxay keentay in suuqa maanta booliska ay sawirada keenaan. Laakiin 4 maalin ka hor la soo qabto, waa xirnaayeen gabdhahan. Qabiilkii waxna waa idin faahi doonaa. Ninkan waxa waaye nin Mareexaan waaye, waa ninka keliya oo kulligooda marka isku daro asaga qabiil gooni ka Daarood, waa nin Mareexaan. Ninkan aa ujeedid oo balowda dulootay oo aa ujeedid inuu herbaadi yahay, wagardhac waaye. Gabdhahan gabdhaha ka mid a oo la socday tan oo macnaha xoogaa dheer oo la socday oo farax loo ta kale fahima lahaa. Mataqaanaa gabdhahan Ceergaa waxay u imaadeen inay imtixaan ku galaan, maadaama galaaska ugu dambeeya form fourka ay dhaminayeen. Dhammaantoodna waxay wada ahaayeen iskoolay wada ahaayeen, wiilasha dhibaatada geystay iyo gabdhahaba iyo ninkaan, macnaha waxa waye iskoolka wada dhiganayeen, galaaska form 3, form 4 ay marayeen. Ninkan gabdhahan mid taasoo wacay, wuxuu dhahay aroos invitation u dir beenbeena, aroosaa jiro. Waxa waaye mataqaanaa arooskii ayada walaasha waa soo raaceen, gabdho kale oo loo diro, xalla gabdhahaas waa imaanayaan, beena loo sheegay. Ninkan raggaanu diyaariyey, wuxuu dhahay kulligiina yaan leeda arkin, macnaha sagaal camal ku imaada. Meelaa la geeyey oo ninkan uu ku ballamiyey gabdhihii. Kadib meel arooskan aadayna yiri gabdhihi. Marka meesha tagaan, meesha lagu afduubay. Waxa waaye mataqaanaa hubaa lagu qoriyey, waxay ku qabteen toorreeyey, waxaas ku qabteen gabdhihii. Ninkaana gabdhaha waday iyo afar kale. Meeshii markii gabdhaha safka laga maray, ragga kale loo wacay, ragga kale imaaday, saas isku bedelayeen. Markay howsha la dhameeyey kadib baa gabdhihii waxay dhaheen gabdhaha amayna sheegaan ama on la xiraa, waa dilaynaa. Ayaga gabdhaha waxay ugu talagaleen inay dilaan, macnaa inay gabdhaha kaw ka siiyaan, saasay ugu talagaleen. Laakiin Ilaaha gabdhihii badbaadiyey. Horta Ilaaha soo badbaadiyey gabdhihii, isbitaala la cararay. Mataqaanaa islaaminkii waa lasoo qaqabtay gabdhahan. Waxa waaye Dhulbahanta markii laga soo tago, Ugaaryahan marka laga soo tago, Naalay Axmed waaye, waa Maxamuud Garaad waaye, macnaha Jaamac Siyaadkii waa soo dhasheen, Ugaaryahanka waa soo dhasheen, no Naalay Axmed waa soo dhasheen. Marka gabdhahan ciddooda waa cidda ugu baxsan ay kamid yihiin marka laga soo tago Faarax Garaadka, ayaga gooni waaye. Mataqaanaa kuwa kale waa idin faahi doonaa.